Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah shir ballaaran oo magaalada Muqdisho ka dhacay, kaas oo hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo iyo Laftagareen, oo loogu heshiiyey beesha Hawiye in meesha laga saaro tartanka madaxtinimada ay u xusulduubayaan. Caliyare Cali, gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo ka horyimid ujeeda shirarka Muqdisho iyo Baydhabo ee la xiriirta in gudoomiyaha baarlamanka la siiyo beesha Hawiye halka laga ilaalinayo tartanka madaxda sare ee dalka. Mareykanka oo ka nixiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, war la yaablana soo saaray. Doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo guuldarro xoogan ay kala kulantay Villa Soomaaliya iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo guul wax ku oola kasoo hooyay. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahsoon ayaynu ku eegi doonaa warka Dunida TV oo diyaargarooba. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysa aanu soo booqato, hamoogana subscribe saarata YouTube-kan oo aad ka mid noqoto asxaabta ku xiran. Mahadsaned. Aynu ka horeyna magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dhacay shir ballaaran oo ay yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadeed. Ujeedka shirka ayaa ahaa in si toosa loogu beegsado beesha Hawiye si meesha looga saaro tartanka madaxtinimada ay ugu jiraan siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda beeshaasi. Kulanka oo ka dhacay Villa Soomaaliya waxaa la sheegay in ajendihiisa looga arinsanayo shir Baydhabo lagu qaban doona, waxaana shirka ka dhacay magaalada Muqdisho ka qayb gala Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, Laftagareen iyo Mahad Cabdalle Cawad. Waxaa la sheegay in ay ka wada hadleen siday muhiimka u tahay in sanadkan la bedelo qorshaha saami qaybsiga dalka. Oo kulankan oo la sheegay in waqti badan uu qaatay, dhinacyadu waxay gorfeeyeen siday muhiimka u tahay in sanadkan laga ilaaliyo tartanka beesha Hawiye, sida looga ilaalin karayana ay tahay in ay midoobaan beelaha Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo sidoo kaleete dadka kale taageersan Farmaajo, taas oo ka dhigi karta beesha Hawiye inay noqoto gudoomiyaha golaha shacabka. Waxaa la sheegay in Farmaajo si weyn uu waqti u gelinayo in meesha laga saaro tartanka siyaasiyiin badan oo u arko inay yihiin dhimashadiisa siyaasadeed haddii ay la tartamaan. Waxaa la sheegay in kulanka ka dhacaya magaalada Baydhaba dhinacyadu ay diiradda ku saarayaan sidii saami qaybsiga loo bedeli lahaa oo madaxweyne ama ra-iisul wasaare ay u qaadan laheyd beelaha Digil iyo Mirifle, halka madaxweynahana loo dhisi doono Farmaajo, siday aaminsan yihiin mas-uuliyiin xogogaal ah oo u dhuundaloola shirarka u dhexeeya madaxda Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta reer waqooyiga. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka tirsan kooxda u ololeynaysa in saami qaybsiga la bedelo ayaa sheegay inuu ka cabsi qabo in shirka loo sameeyo olole dhinaca doorashada Farmaajo, waxaana ugu baaqay Madaxweyne Laftagareen inuu shirka kusoo celiyo habkii looga arinsan lahaa sidii loo bedeli lahaa saami qaybsiga. Shirka ayaa Baydhabo ka dhacaya iyadoo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka intooda badan lasoo gabangabeeyey, lamana oga natiijada rasmiga ee kasoo bixi karta marka loo eego habka ay u abaabulayaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali ayaa si toosa uga horyimid qorshaha Villa Soomaaliya, Laftagareen iyo Mahdi Guuleed ee ku saabsan in la bedelo awood qeybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya oo ay Hawiye qaataan gudoomiyaha golaha shacabka baarlamanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay Caliyare Cali in qofka ku riyoonaya xilligan oo ku fakaraya in gudoomiye baarlamaan ay noqoto beesha Hawiye inay tahay qof asagoo soo jeeda riyoonaya, taasoo uu sheegay inaysan dhici karin. Waxuu hoosta ka xariiqay in lagama maarmaan ay tahay in dhinacyada kala duwan ay ka arinsadaan arrimaha doorashooyinka danahooda gaarka, balse aysan bedeli karin siyaasadda ku dhisan awood qeybsiga. Siyaasiyiin badan oo Farmaajo taageersan ayaa la sheegay in arrintani ka xumaadeen, kuwaasoo kasoo jeeda beesha Hawiye, bilaabana inay dib uga gurteen kulamadii la doonayay in doorashooyinka looga hadlo ee ay Villa Soomaaliya iyo taageerayaashiisu lahaayeen. Waxaa la sheegay in siyaasiyiin badan oo markii horeta loo waday inay isku sharaxaan gudoomiyaha golaha shacabka baarlamanka Soomaaliyana ay dib u gurteen kadib markay cadaadis xoogan ay kala kulmeen beeshooda. Farmaajo, Fahad Yaasiin, Laftagareen iyo sidoo kale saaxiibadiisu waxay xoog iyo juhdi gelinayaan sidii sanadkan loo bedeli lahaa habka awood qeybsiga iyo in meesha laga saaro in madaxtinimada ay u tartamaan siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda beesha Hawiye, taas oo dhinacyada kala duwan la sheegay inay heshiisku yihiin.
Haddii shirka Baydhaba lagu heshiiyo in saami qaybsiga si toosa loo bedelo, waxay taasi noqonaysaa duulaan lagu soo qaaday beesha Hawiye, ayuu yiri mid ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed oo arrintani falanqeyn ka sameeyey. Marka loo eego habka saami qaybsiga Soomaaliya, waxaa diyaara inta badan beelihii kala duwanaa ee saami qaybsiga go-aamin jiray, marka laga reebo beesha Hawiye. Shirki ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta madaxtooyada, waxaa ka qayb galay beelaha Dir, Digil iyo Mirifle, Daarood oo wakiil ka ahaa Madaxweyne Farmaajo, iyo sidoo kaleete beesha shanaad oo ay ku socdeen Fahad Yaasiin iyo Mahad Cabdalla Cawad. Mas-uuliyiin u dhuun daloola kulamada socda ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in nidaamkii dowladnimada Soomaaliya iminka lagu soo koobo midana shakhsiyadeed iyo la dagaalan beel ku kooban. Dowladda Maraykanka ayaa ka naxisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kadib war ka soo baxay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi socdaalka uu ku tegay dalka Maraykanka ay tahay socdaal shakhsiyadeed, balse aysan isbedel ku yeelan doonin nidaamka dowladnimada Soomaaliya iyo sida Maraykanka u aqoonsan yahay dowladnimada Soomaaliya oo ah midnimada guud ee dalka. Safiirku waxa uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi socdaalkiisu uu yahay mid iska caadiya oo aan micno weyn soo kordhinayn. Wuxuu meesha ka saaray in dowladda Maraykanku ay casuumaad rasmiya u fidisay Madaxweyne Biixi iyo wafdiga hogaaminaya, balse waxa uu sheegay in casuumeen macad ka jira gudaha dalka Maraykanka, kaas oo doonaya inuu wax ka ogaado arrimaha Somaliland. Waxa uu been abuur ku tilmaamay in dowladda Maraykanka ay raadinayso in Somaliland ay u aqoonsato dal madax bannaan, wuxuuna sheegay inay kasii shaqeyn doonaan midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed iyo dhulkooda, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kaleetana, xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in wadahadal ay yeelanayaan haweeneyda u qaabilsan wadahadalada xafiiska arrimaha dibadda iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wadahadalada ayaa ilaa iyo haatan la ogeyn waxyaabaha lagu gorfayn doono, balse Maraykanka ayaa la sheegay inuu dana ka leeyahay Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo khudbad jeediyey ayaa dhankiisa sheegay in Somaliland ay isku filan tahay oo ay raadinayso taageerada beesha caalamka iyo in laga taageero sida aqoonsi buuxa ay u heli laheyd. Villa Soomaaliya ayaa guuldarro weyn kala kulantay doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kursiga tirsigiisu yahay Hob 004 oo ay iska leedahay beesha Xawaadle ayaa waxaa ku tartamay musharaxiin gaaraya shan musharax. Ugu dambeyntii musharaxiintani waxaa isku soo haray wareega labaad Bilan Maxamed oo ka socotay Villa Soomaaliya iyo Cabdinaasir Xaaji Maxamed Shirwac oo ka socday Himilo Qaran. Dhinacyada ayaa kala helay codad gaaraya 60 cod oo uu helay Master Shirwac oo ka socda ahaa dhinaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo 41 oo ay heshay Bilan Maxamed oo ka socotay dhinaca Farmaajo. Waxay ugu dambeyntii natiijadu raacday xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay tusaalaha kaliya ee tartanka furan, taas oo dhowr kursi oo lagu tartamay guuldarro garabka u saartay kooxda Villa Soomaaliya. Dadka ayaa ka cararaya inay doortaan qof shakhsiya oo ka socda dhinaca Villa Soomaaliya, waxayna doonayaan inay helaan weji cusub oo ugu adeega danahooda, ayuu yiri mid ka mid ah dadka arrintani qeybta weyn ka ahaa ee magaalada Beledweyne. In qaar ka mid ah xildoonayaasha Villa Soomaaliya dadku ay ka cararaan waxaa sabab u ahaa iyadoo sanooyinkii lasoo dhaafay habxukunka Villa Soomaaliya uu ahaa mid dad badan ay quuska joogeen. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaa sidaas nabad waaga intaa sida.